Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu ku eedeeyey guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland musuq maasuq baahsan uu dul hoganayo, islamarkaana la hor istaagay baadhitaan uu ku sameynaya xafiiska hantidhowrka guud. Waxaana uu sheegay in guddidaasi ay ku fashilmeen howlihii shaqay loo doortay, isagoona ugu baaqay in xubnaha guddidaasi ay iska casilaan xilkaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan uskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1.5 milyan sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaa meeshan yaalla madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne u yahay, uu matalaa gobollada Somaliland oo dhan. Matalaadda dhabta ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waa gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay. Gobolka waxaa hoos yimaadaa degmooyin ciidda ka fara badan. Isuduwu wuxuu sheegay inuu ambalaaskii cusbitalka weyn ee magaalada Boorama fadhiyo. Isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo ay haystaan ka gobol ahaan ayna jirin. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana ciday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka, adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa, kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeen, haddii aad awoodi kari weyda inaad 5-taa milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad uga iibiso, haddaad awoodi kari weydo 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolkaa aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyda inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan ee luxury cars-ka gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Anuma garan karayo luuqadda Soomaaliga damiirka noocaasa waxa lagu fasiriyo. Waxa la yidhaha dadka suugayaankan u dhaafaya. Waxaan xisbi ahaan qabnaa, annagoo shacabka Somaliland ka wakiila, cod dheer iyo ku gaaban baan kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida 5-taa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabtay ku imanaysaa idinkaa xukunka haya oo mas-uuliyaddii haya, lamana eegan karaya aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa madaxweyne kuu eg, tallaabo inaad qaaddaa kuu eg, tallaabo inaad qaaddabaa kuu eg oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso, guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana aad dib u magacaabo. Laba, lacagta guddidana hayso ay sheegayso ma garanayo meel ay taallo. Guddidaa waxaa la gudboon, waxaa cabanaya iskuulladii gaarka ahaa, macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saarayay. Waxaa cabanaya madarasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay.
Oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuulladii, oo kiradii lagu leeyahay, oo waxay meeshaa ay ku kireeyaan iyo macallimiinta waxay cunaan ay laayihiin. Mas-uuliyad baana dowladda ka saaran, oo dugsiyada dowladdu ma aha mas-uuliyadda saaranee, waa mujtamaca Somaliland oo dhan. 5ta milyan ay hayaan, war dadka danyartana ha loo qaybiyo, macallimiinta iskuulladana ha la siiyo. Fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa, waa taladayada. Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.